بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. يا أيها الذين kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan, aladiina wixii haddaad adeecdaan kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum cidhbihiinnii dambey idiin celinayaan, oo fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan, khaasiriina xaal aad tihiin kuwa khasaaray. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad ee min suurati Aali Cimraan, wuxuuna ku dhammaanayaa 153 oo isla beyjkaa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlayay dagaalkii Uxud iyo kii Beder oo la yar taataabtay. Aayaddana waxay ku soo degtay sabab nusuul bay leedahay, markii saxaabada jabku soo gaadhay ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin iyo gaaladii dhawaaqeen. Waxay dhaheen: "War niman yahow, diintiinnii aabbayaalkiin ku soo laabta, jab baa idin gaadhay eh, intaydan dabar go'in ee intiinna kale laysraacinin iska soo xarooda, issoo dhiiba." Oo xaggee laysu dhiibi? Diintiinnii hore ee gaalnimadka ahayd isu soo dhiiba, taasay dheheen. Waa kaga soo hadalay Abu Sufyaan oo qayli haya oo uclu Hubul, uclu Hubul, uclu Hubulta ku haya, Hubulow kor noqo, Hubulow kor noqo. Hubul waa sanamkay caabudi jireen wey, kor noqo. Waa kaan soo marnay. Tiibaa waxay dhaheen marka: "War diintiinni ku soo laabto, war jabbaa idin gaadhay ee diintiinni ku soo laabto." Tii baa la yidhi marka: "Haddaad nimankaa warkooda adeecdaan waad hoogaysaan. Inay idin celiyaan bay rabaan diintiinnii gaalnimadkiinnii hore. Diin hore ma jirin, gaalnimadkiinnii hore eed Ilaahay idinka badbaadiyey ha dhegaysanina." Ayadda waxaa laga qaadanayaa gaala haddii la adeeco oo laysu dhiibo oon hoggaanka u dhiibana, Sheekh Allow, waxbayaan lagu qarinini, meeshay ku wadaan waa gaalnimo oh, meeshay ku wadaan waa fasahaad oh, meeshay ku wadaan waa diin la'aan oh. Cidna ka dhegaysan. Gaala ku gacan haadisay, aduguna madaxaad ruxdo, waa daba jixiso, waxaa tiri horumar iyo dimuqraadiye iyo ma garanaysaa howlaha jire iyo wada noolaansho iyo caalamkan hormaray baan daba soconnaa baa tiri. Caalamkan hormaray waxay ku hormareen waa fisqi iyo fujuur iyo khaniisnimo iyo ma garanaysaa naagihii ragga oo isgarab ordaya, gaalnimo ummadda la baabi'iyo. Haddaad marka ku raacdo waad hoogi wey. Fatanqalibuu khaasiriin. Aayadda waxbaa laga qaadanaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay idinku yeedhahayaan iyo awaamirtoodii iyo nawaahidooda aad dhegaysataan, yaruduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum cidhbihiinna idin celinayaayo gaalnimo ah wey. Waad gaaloobaysaa wey. Nin gaal daba orday wuun gaaloobi. Weligiiba ha isgeejiyo, maslaxaan wadaa, ummaddan waxooga soo qaadahayaa, hay'ad baan ititibinhayaa, dad baan dhaqaalo siinahayaa, masaakiintan dibudejin u samaynahayaa, weligaaba dheh. Adiga iyo waxaad samaynaysaba gaalnimo oo Ilaahay abuurtaa kuu sheegay, aniga ma aha. Aniga ma waxaan sheegahaye, Ilaahay ina abuurtay ee gaala abuurtay yaxsaa kule sheekh. Yaruduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum cidhbihiinay dib idinku celinayaan, khaasiriina xaalaatiin kuwa khasaaray. Fatanqalibuu dhamaya, fatanqalibuu waad gadoomaysaan oo waad laabanaysaan, khaasiriina xaalaatiin kuwa khasaaray oo inkaar ku dhacday. Bal idiin gargaari maayo, idiin gargaari maayaan. Balsha waxaa laga wadaa baa layidhi, macnaha laga qaadanayo gaaladii soo noqday dhaheen haddaad soo noqotaan waan idiin gargaaraynaa, macnaha meeshaa ku jira yaa bal loo celinayaa baa. Bal idiin gargaari maayaan, gaal waxba isku fali mahayaan. Markaad gaalowdo eed xeradooda soo gasho way kaa beri noqon, aday kuu taallaa baa lagu odhan, waa shaydaankii oo kale. Bal iska daay warkooda, idiin gargaari mahayaane, Allaahu Ilaahay baa mawlaakum idiin gargaarahaya, wa huwa Ilaahayna khayru nnaasiriina, kuwa gargaara ee dad u gargaar sameeya Allah ugu khayr badan weeye. Maxaa lay gargaarihiinnu Ilaahay mawlaakum waa ilaahiina wey. Ilaahay baa manaasirkiinna oo maamulihiinna oo idiin gargaarhaya wey. Waan soo marnay lafdiga mawlaana, meelo magacyo badan buu ku soo arooray. Lafdiga weli ama mawlaana, lafdiga mawlaana iska dheh, mawlaana macno badan buu ku soo arooray. Naasir, gargaare, in adeer, kii ku xoreeyey, ka adugu xoraysay, ilaa 16 baa la gaadhsiiyaa macno. Luqada carabigu waa hodan, waa hodan. Luqada carabigu waa hodan. Hal macnaa wuxuu noqonayaa intaas. Mawlaana baa 16, lafdiga mawlaa yaa 16 macno la gaadhsiiyaa. Marka waa hodan wey, waa hani luqada carabigu. Marka haddaad aragto niman Hindi oho mawlaana says kule haddaad aragto, hala yaabi. Mawlaana iyo wax kale ka wadaan, kii Ilaahay kama wadaan. Waxay ka wadaan wadaad aw hebel la dhaho oo dadka tujiya oo waxna sheegi kara ayay ka wadaan. Bal illaahu baa mawlaakum, bal waxba idiin gargaari mahayaane, ka daa arrinkaasi. Allaahu Ilaahay baa mawlaakum gargaarihiinna ah, wa huwa eebbaweynana khayrunaasiriina, kuwa gargaara Allah ugu khayr badan wey. Sanulqii waan ridaynaa aladiina kuwii kafaruu fii quluubihim, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waxaan ku ridaynaa kafaruu gaaloobay alrucba argagax. Alrucubu, alrucubana waa qiro kale oo caynka la godo oo alrucuba argagax waa isku macno. Bimaa ashrakuu ay bisababi shirkihim, bisababi shirkihim, shirkigooda daraaddii, billaahi Ilaahay ay la wadaajiyeen, maabay la wadaajiyeen lam yunazil alla uusan soo dejinin bihi maagaba suldaanan daliil iyo xujo. Wa ma'waahum mooradooduna annaaru naar weeye, xeradooduna waa naar. Wabiisa waxaa xumaaday mahwa alkaafiriina gaaladu, mahwa adaalimiina dheh, daalimiintu meesha ay u hooyanayaan ee gurigooda ay ku xaroonayaan. Mahwa waa ma'wa waa isku mide, meeshay u dulmayaan ee ku xaroonayaan alla xumaa wey, waa jahaname. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacaala qalbigooda waxaan ku tuuraynaa rucbi iyo argagax. Aayaddan waxay daba socotaa Uxudo, dagaalkii Uxud baan kusoo jirroon yarta taabanaynay. Markay 70 shahiiday saxaabada radia allahu tacaala canhu, gaaladana waxaa ka dhimatay 22, 28, inta udhexaysa 16 ilaa 28 baa lagu qiyaasaa. Ahlu siyarku saasay qorayeen. Dhowr iyo 20 baa ka dhimatay gaaladan. Iyagu dab baa lagu horiyey, waan ka gaari doonaa ayaddan baan ku sheekeyn doonaa. Yaa waxay dhaheen markay baxeen ay tageen, yaa waxay dhaheen: "War maan laabanno, war nimanka inta ka hadhay ee Madiina joogta maan soo tirtir." Xooggooda fiiri, Madiina inta joogta macag soo marinay dheh, maxaa ina kiciye, ina celiya nimanyo. Tii baa la yidhi ina celiya. Markay dhaheen yaan qalbigooda ku tuuraynaa argagax. Waa soo noqodkii wey. Dagaalkii Uxud waa dhammaaday ee sanadkii saddexaada way baxeen. Xamraa'u Lasad yaa laisugu tegi doonaa, laisku soo dhowaan doonaa oo asxaabtu ay gaari doonaan, waan ka sheekayn doonaa. Iyaguna inay soo noqdaan bay rabeen, Madiine ku soo laabtaan oo intii hadhay muslimiintii ay gebagabeeyaan. Markaasuu Ilahi wuxuu sanulqii waan ku tuuri doonaa fii quluubihim quluubtooda, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax. Waxaa le markuu Abu Sufyaan yar aan noqonno oo laysweydiiyey, yaa Ilaahay wuxuu ku tuuray qalbigooda argagax. Oo see loogu tuuray waan gaadhaynaaye. Saxaabadu way baxeen, Xamraa'u Lasad bay tageen, dab bay shideen. Dab baa la shidan jiray baadiyaha. Inta 100 dab bay shideen baa 100 dab. Dabkaa la tirin marka habeenkii la habeennima mogta ciidanka lama yaqaanay. 100 meelood baad dab ka shidi ama 500oo dab baad shidi. Kasaa la odhan: "Wallahi ciidan culus baa jooga, wallahi ciidan culus yaa meesha fadhiya, waxaasoo dab ah." Ila meeshii la koox wax ku karsanaysaa la odhan oo degan oo kulaaxaysa yaa la dhihi moogtahay, walle meesha ciidan baa yaalla. Dabkaasay asxaabtu shiteen, ama 100 buu ahaa ama uu ka badnaa yaa la shiday. Markii la shidayna gaaladii way argagaxeen, waxay dhaheen: "Wallaahi dabka ciidanka ag fadhiya ma yara." Oo waagi hore waxaa lagu qiimayn jiray inta geela ee maalinkii la qalo, inta geela ee maalinkii la qalo yaa lagu xisaabtami jiray. Oo 10 geel haddii maalinkii la qalayo, ciidanku waa 1000, ciidanku waa 1000, soomada garan. Haddii hal neef la qalayana ciidanku waa yaryahay, 10 xabo waa, 10 nin waa iyo 100 nin waxa noocaas kale inta awo, soomada garan taqriiban.
Marka dabkaa markay arkeen yay argagaxeen oo war meesha inaga celiya, war wallaahi waan jabaynaa, war hadda guul baan wadanaa oo inagaa ka dil badan eh oo intaan ka dilay baa fara badan inta laynaga dilay, war ina wadiya argaxo kaa wada muslimiinta lagu kalmaynaya. Sanulqii waan ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbigooda kafaruu gaaloobay arrucba, argagax baan ku tuuraynaa. Arrucubana waa qiraa kale. Bimaa ashrakuu, bisababi maa shay sababkii daraaddii ashrakuu ay shirki la yimaadeenoo ay Ilaahay la wadaajiyeen. Billaahi, Ilaahay maabay la wadaajiyeen lam yunazil uusan soo dejinin bihi maagaba suldaanan xujo. Nimanku sanan bay caabudeen, dhagaxbay Ilaahay ka dhigteen, Ilaahay bay cibaadadiisii dhagax la wadaajiyeen. Saa daraaddeed qalbigoodan ka baxnay, garabkoodana waan ka baxnay, argagaxna waanu ku tuurray, argagaxna waanu ku tuurray. Wama'waahum mooradoodu, mooro dadka qaar baan garanayna, xeradooda wey. Wama'waahum mooradoodu iyo xeradoodu annaaru, naar weeye. Xeradooduna waa naaro, naar baa lagu xarayn doonaa. Wabiisa waxaa xumaaday mahwa aldaalimiina, daalimiinta xeradooda. Mahwigu waa ma'wa, meeshay ku dambayn doonaan ay u hooyanayaan. Ma'wa iyo mahwa waa isku dhadhow yihiin, saas laga wadaa. Walaqad xaqiiqee sadaqakum allaahu, Ilaahay run buu idin sheegay, idin rumeeyey allaahu Ilaahay wacdahu yaboohiisii, id waqti taxusuunahum aad shafayseen, sida beerta loo shafo ama loo jaro Soomaaliga, sida beerta loo jaro aad u jarayseen biidnihi idankiisa iyo iraadadiisa, xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen oo watanaasactum aad muranteen fi lamri amarkii oo wacasaytum aad caasideen nabiga min bacdi maa araakum intuu idin tusiyey kadib maa tuxibuuna waxaad jeceshihiinoo adduunyo ah aad aragteen, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ka baxay wey. Garabkiinu ka baxay oo markaasaa ma garanaysaa intuu idin rumeeyey baad ballankiisii uu idin dhaweeyey baad ka baxdeen, markaasuu Ilahina garabkiina ka baxay wey. Minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu doonaya addunya, adduunyo doonaya. Wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu doonaya alaakhirata, aakharo. Uma intaa kadibna sarafakum waa idin leexiyey Ilaahay canhum xaggoodii, ila waad caydhsanayseene idinkaa laydin soo leexiyey oo dib laydin soo celiyey, liyabtaliyakum inuu Ilahay idin imtixaamo oo idinkala hufo oo laydinkala ogaado kiina fiican iyo kiina kale bannaanka la keeno. Walaqad xaqiiqee cafaa uu cafiyey cankum xaggiinuu Ilaahay cafiyey. Wallaahu eebbaweynana duu fadlin mid fadli u saaxiiba weeye cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay ballankii uu idin rumeeyey oo muxuu ah ballanku? Miciinna uu ahaanay oo malaa'ig la soo dejinay oo gaaladaad ka adkaanaysaan. Goormuu idin rumeeyey? Markaad shafayseen. Beeralayda marka balka la goynaya maxaa la dhahaa? Ama beeralayda balka marka la jaraya maxaa la dhahaa? Shaf miyahayd miya? Soo ma qumani shafayseen mise waan khalday? Beerta waa la shafaa soo ma? Shaf balkan ka hadlaynaa, balkaan u jeedaa. Shaf miya? Shafna waan dhahan xagga koonfurta. Beerta waa la shafayaa maanta, waa isku dhoweeyeen. Jafayaana dhe, jarayaana dhe haddaad doonto. Luqada Soomaaliga qorigeedu waa fara badan tahay. Beerta aad jarayseen, marka beerta la gurayo eed baangada qaadato eed beerta maaha, balkan ka hadlaynaa, balka la goynayo kad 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 laga siinayo yaa waxaa la dhahaa id taxusuunahum. Markaad beerta jarayseen ama jafayseen ama shafayseen, inta waa la sheegaay sida beerta looga cabiray. Marka beer lagama hadlaye, id taxusuunahum dhe cadowgii markaad jafayseen ama aad jarayseen ama aad shafayseen. Oo muxuu ahaa markaas? Muxuu ahaa baa la yidhi dagaalkii Uxud markuu bilowday yuu nabigu xagga buurta Uxud buu ciidan fadhiisiyey. Wuxuu yidhi halkaa noo fadhiya, haddii nala laayo iyo haddaan wax layno midna hanoo imanayno, haaddu haddayna cunayso hanoo soo dhawaanino, na daaya, halkiina ku ekaada. Dhabarjabin bay ilaalinayeen, dhabarjabinta naga ilaaliyo oo xagga ayaana looga imanin. Sidaa laysku ogaa asxaabtu marka markii horeba way la kaceen gaaladii oo 28 bay dileen ama 22 bay dileen. Ehlusirka say sheegayaan dhowr iyo 20 bay dileen. Way carareen gaaladii marka. Waka marka id taxusuunahum garanaysaa iyo ma garanaysaa loo jaro ee loo shafo balka loo gooyo yaad u goynayseen kad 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 kad. Way cararayeen gaaladu.
Iyagoo cararhayaa oo jabi lahaa oon dib damba loo arkeen, yaa qoladii buurta fadhiday yaa waxay dhaheen: "Alghaniimata, alghaniimata, alghaniimata." Rag xoola laga raaciyey, war xoolaha, war xoolaha gurta, war xoolaha gurta, war nimankii jabe, war carare. Way iskhilaafeen. Qola waxay dhaheen: War nabigu jooguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo haadu haddayna cunaysa hanoo imanna buu yidhi, oon wada baaba'no, war ballankaan anugu qaadanaynaa. Maya, intoodii badnayd way soo carareen, wax yar baa ku hadhay meesha, waxba iska celin karin. Khaalid oo imtixaan ahaa weligiiba, markii dambena Sayfullaahi almasluul noqday, waagaana imtixaan ahaa oo geesi ahaa oo ciidan wata, yaa buurta ka soo dhaadhacay. Markuu arkay kuwii waardiyaha ahay dhabarjebinta loogu talagalo sii socdo, iyo dhoorka ka dhuftay, iyagiina waa laayey, asxaabtiina waa laayey. Nin dagaalyahanana uu ahaa. Tii baa laga hadlaya marka: walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay uu idinka dhabeeyey, wacdahu, ballankiisi, ballankii inay la guulaystaa, id wakti uu idinka dhabeeyey, taxusuunahum, aad jarayseen gaalada, aad isti'saal aad ku samaynayseen ood gurayseen sida balka loo guro, biidnihi, biiraadatihi, Ilaahay iraadadiisa, xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen ood cabsateen ood jabteen, wa tanaasactum, aad doodeen, fil amri, amarkii aad ku doodeenoo qolana waxay dhaheen waan joogaynaa, qolana waxay dhaheen alghaniimata, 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 war haniimada, war haniimada ay dhaheen. Wa casaytum, aad nabiga caasideen, ila nabig wuxuu halkaa jooga eh, cisaan baad la timaadeen, min bacdi maa araakum, intuu idin tusiyey ka gadaal, ma tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Oo waa maxay? Waa haniimadii. Gaaladii oo la boobahayay arkeen. Marka xoolo rag laga raaciyey, xoolay arkeen, xoolihii bay marka daba ordeen wey. Maa tuxibuun. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiinni ka baxay wey, eed cisyaanka la timaadeen. Ayib, minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu doonaya addunya, wa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu doonaya alaakhirata. Hadday saxaabadiisa ahaayeen, idinku maxaa tihiin? Inagu maxaa nahay? Xaamani. Asxaabta waxaa leeyahay qaar adduunya doonaa idinku jiray. Hadda gaala maaha ogow, gaala maaha, waa muslimiin, waa saxaabo, waa niman wanaagsan, Ilahay baa raalli ka noqday, radia allaahu canhum waraduu canhu baa la yidhi, aad baa loo ammaanay, ahlu janno wey saxaabada nabigu, insha Allahu tabaaraka wa tacala, kulluhum waa ahlu janno, leanna Qur-aanka lagu sheegay inay Ilahay raalli ka noqdo. Wamaca dalik waxa qaar baa adduunyo doonaya, qaarna aakharay doonaya, waa la isku dhex jiraa wey. Innaga marka qudhigeenno qaar adduunya doonaya iska jira, wadaadada maanta jooga meelay joogaanba qaar adduunya doonaa ku jira, qaarna aakharay rabaan. Ummad saan bay ahaayeen. Wadaadada meel kastay joogaanba hadda diin baan raadinaynaa u dagaalamaya, Allaha barakeeye, ama diin baan dadka baraynaa leh, waa uun bini aadamkan oo kale. Saxaabadiiba haddii la yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, waaxid Soomaali ana waa un la mid wey. Qaar adduunyo doonaya way nagu jiraan oo adduunyo doona oo inay meesha ka tabcabaan rabaa, qaar daacadana waa jiraan wey. Ilaahay baa sheegay. Uma intaa kadibna sarafakum, idinku idin leexiyey, canhum, gaaladii xaggoodiibu idinka leexiyo. Soo maydnaan cayrsanaynin? Waad eryanaysaan soo maa? Idinkaa laydin soo celiyeyba. Nimankii cayrsanayay gaalada oo soo gadoomay umbaa la arkay, xaggaa iyo meja u cararaya oo buurtii fuulaha iyo dhakadeeda kala cararay. Liyabtaliyakum, inuu Ilaahay idin imtixaamo oo bal inta nabiga ku soo hadha ee nabiga garab istaagtay. Nabigu ma cararin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo yar oo Dalxat ibnu Cubaydillaahi uu hormuud ka ahaa yaa ku soo hadhay, iyo Abubakar iyo sooma garan Cumar iyo yaa ku soo hadhay, dad yar baa ku soo hadhay. Marka inuu Ilaahay idin imtixaamo oo idin kala saaro yuu rabay. Liyabtaliyakum, inuu idin imtixaamo oo laydin kala saaro. Dalxat ibnu Cubaydillaahi yaa nabiga aad u difaacay iyo saxaabo yar oo Abubakar ku jiro iyo Cumar iyo ay ku jiraan. Ayib, wixii kale waa carareen, dad yar baa ku soo haray. Walaqad xaqiiqee cafaa cankum, Alla waa idin cafiyey. Oo cararku waa xaaraan, in gaalo laga cararo oo laysdhiibo xaaraan wey. Sheekh Allow, waad carartay, laakiin Ilahi waa ku cafiyey. Walaqad cafa Allaahu cankum, Alla waa idin cafiyey. Wallahu eebbeweynana duu fadlin, Alla fadli u saaxiiba weeye, fadligaas cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Ilahay wuu iska cafin, laakiin waxaan gaari doonnaa waman yatawallahu minkum, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa biqadabin min Allah. Ninkii jeedsaday carara waa ehlu naar. Ninkii gaalada magaranaysa oo la dagaalamayno dhabarka jeediya waa ehlu naar. Ma jeedin karti shahiid, ima anasru wa ima shahaada. Carar lama ogolo, fulay lama ogolo. Sheekh, haddaad fulay tahay marka hore guriga iska joog, laakiin haddaad safka hore gasho Ciidanka gaaladuna uusan aad kaaga badnayn oo mitlaykum uusan ka badnayn, ma carari kartid sheekh, halkaa istaag. Haddaad cararto elunar baata. Suurat Alanfaal baan ku gaari doonaa, hor ordi mayno. Walaqad xaqiiqee cafaa cankum, alla waa idin cafiyey, hawshaa iyadaa waa idinka cafiyey. Wallahu eebbaweynena duu fadlin, alla fadli u saaxiiba weeye, cala almu'miniina mu'miniinta. Iyagoo nabiga caasiyey oo cararay qaarkood oo buurtii fuulay, iyo haddana la iska cafiyey. Ayb, ila Ilah waa jecel yahay. Id wakti buu Ilaahay idin cafiyey, tusciduuna aad fuulayseen ood korayseen buurta dhakadeeda, walaa talwuuna aydaan soo milicsanaynin calaa axadin axadna, waalrasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin dhawaaqayo, fii ukhraakum xaggiinna dambe uu idinka dhawaaqayo, warkaalaya, warkaalaya, cibaad Allah ilaya, cibaad Allah ilaya. Fa ataabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey hamman walbahaar, bihammin calaa hammin, walbahaar kale lagu daray, laba walbahaar, laba murugo, likay laa taxsanuu inaydan u walbahaarin daraaddeed, calaa maa faatakum waxa idin dhaafay xoolo iyo haniime ah ayd eryanayseen goor dhowey, walaa maa asaabakum waxa idinku dhacay oo jab ah oo 70 laydinka dilay. Wallahu eebbe weynena khabiirun xog ogaal weeye, bimaa kiiba xog ogaal tacmalu camal falaysaan. Tan waxaa laga hadlayaa saxaabadu jab baa gaadhay ridwanullahi tacala calayhim, waana la imtixaamayay. Markay jabeen 70 laga dilay, laga shiidiyey, ka shiiday ee laga dilay, yay buurti fuleen. Cararkii carari oo bini aadami yay tuscuduuna, buurtii bay fuuleen, wey kor bay u fuuleen buurtii. Wax ay dib soo fiiriyeen waa la waayeyba, wax dib soo fiiriyena waa la waayey, waa la jabay. Kolkaasuu shaydaankiina wuxuu ku dhawaaqay Nabi Maxamed waa la dilay. Taasaa uga sii dareed. Marka nabigiinni baa la dilay markay maqleen, jabka gaadhayna ay ogaayeen 70 laga dilay, ee buurta ku carareen, kala yaaceen. Tii baa la leeyahay markaasuu Ilaahay cafiyey, aad buurta fuusheen, aad cararteen, aydan dib soo fiirinaynin, nabiguna uu idin dhawaaqayo. Nabigu intuu istaagay, nabigu ma cararin, nabigu waxaa jab ee dhacay tusaa uu istaagay oo dhoosha laga jabiyey oo wejiga laga dakhray oo god uu ku dhacay oo uu miyir daboolmay, haddana dagaal istaagnaa, marna ma cararin. Nabigu geesi u ahaa sal slam, ma dhaqaaqin. Kolkaasaa saxaabadu yaa leebka isaga dhigahayay iyo waranka oo dagaalamahayey oo kolba horin dhiman, ilaa Dalxata ibnu Cubaydillaahi gacantiisaas ay qallashay, suu waranka iyo fallaadha iyo seefta ugu dhigahayay yay gacantii qallashay, eber gacantuu qaadi kari waagi dambe, naafu ahaa, naafu ahaa waagi dambe. Waxaa la yidhi shahiid dhulka korkiisa ku socda ninkii rabaaye Dalxata ibnu Cabdillah ha fiiriyo, waaba shahiidba, mana dhibana dogow. Shahiid ku socda dhulka ninkii rabow ninkaa dhowr baa leeyi. Dad yar baa nabiga ku soo haray, tii baa laga hadlaya. Nabiguna uu dhawaaqayo aydan soo noqonin, halum yaa cibaad Allah ilaya, ilaya, yaa cibaad Allah ilaya, ilaya, war ii soo noqda, war aawo, war aawo, soo laabta, soomada garan. Tii baa laga shekeynaya. Id wakti baa Ilaahay idin cafiye dheh, ama wadkuruu xusa waa la dhihi karaa, wadkuruu xusa id bal waqti xusuusta taana waa la dhihi karaa, tusciduuna aad fuulayseen buurta dhakadeeda oo walaa talwuuna aydan soo milicsanaynin calaa axadin axadna, wax kaa dambeeyaan saa usoo dhowrayninba. Waarasuulu nabiguna sala allahu calayhi wasalam yadcuukum uu idin dhawaaqayo fii ukhraakum xaggiinna dambe, warkaalayaa, war ii joogaa, war cararaa, war ii imaadaa, cibaadallah, cibaadallahda ku hayo, saas laga wadaa. Fa ataabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey haman bihammin. Maxaa laga wadaa marka midaan? Ilahay wuxuu idinku abaalmariyey oo abaal idinka dhigay laba walbahaare. Waa maxay laba walbahaare? Haniimadii eryanayeene sii caydhsanaya hadda aan sheegayni, ilan way urursanayeen, haniimadii horta dhaaftay, waa walbahaar kow. Dhibkan ku dhacay iyo dilkanna waa walbahaar kale. Laba walbahaar baa la isugu daray, laba walbahaar iyo murugo iyo xanuun baa madaxa laga saaray maadaamay saa u jabeen. Tii baa laga hadlaya. Waxaa kaloo la leeyahay laba walbahaar ma ahe, hal baan iskaga dhigaynaaye, haman bihammin bisababi hammihim lirasuuli sal lla ly slam, nabigay ka walbahaariyeen oo cidlo kaga tageen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu korka ka saaray murugo, waa uu hurdaan, dhib baa ku dhacay, waa la fooraraa, waa la kala cararay, waa la jabay. Maa maxay? Nabigay ka walbahaariyeen calayhi salatu wasalaam. Oo maxay? Amarkiisay diideen. Halkaa ka soo dhaqaaqina buu yidhi, way soo dhaqaaqeen, way ka carareen, warii jooga buu yidhi, mayna ku soo noqonin. Soomada garan, taasaa laga hadlaya walbahaarka wey.
Fa aataabakum, alla waa idinku abaalmariyey, hamman walbahaar iyo murugo, alaman wadayqan baa laga wadaa baa layidhi. Kow, bihammin ay calaa hammin, walbahaar kale. Oo waa maxay walbahaarkaas iyo murugadaas? Haniimadii iyo nasrigii ay waayeen iyo jabka soo gaadhay 70 dhimatay, waa labadaas. Ama haman walbahaar bihammin, bisababi hammin, hamihim lirasuuli, nabiga ka walbahaariyeen calayhi salaatu wasalaam. Labada tafsiir baa jirta. Ayib, kaa horaana fiican aan sheegnay, haman bihamin, laba walbahaar, haman wahaman wey. Likay laa, maxaa saa laydinku galay? Likay laa taxzanuu, inaydan u walbahaarin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, haniimadii iyo xoolihii iyo nasrigii inaydan u walbahaarinba. Muxuu walbahaar? Nin walbahaarsan, nin murugaysan oo saa u foorara miyuu haniimo ogaanba? Loogaba daranba. Ayib, walaa maa asaabakum, waxaa idinku dhacayna inaydan magaranaysaa u walbahaarin ee dhibaato ah ee dhaawaca aad ilowdaan, yaa korkiina walbahaar iyo murugo iyo xanuun laydin saaray. Wallaahu eebbaweynana khabiirun, alla xog ogaal u ah weeye oo idinla socda, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Uma anzaladaasaa sii ballaadhin doonta insha Allahu, sidii looga fayday iyo wanaaggii ku dhacay iyo naxariista Ilaahay u naxariistay iyo in walbahaarkii iyo murugadii laga qaaday dib bay ka iman doontaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.